Munaasabadan oo ahayd mid hanaanka dhidhicitaan si weyn loo soo agaasimay ayaa ka qabsatay Hotel Dero ee magaalada Burco, oo ujeedkaduna daarana sagootinta ardayda sanad dugsiyeedkan ka baxay fasalada afraad ee dugsiga sare Sheekh Bashiir. Waxaana ka soo qayb galay maamulka iyo macallimiinta iskuulka Sheekh Bashiir, xildhibaan Mubaarak Bidhe oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha kala duwan ee magaalada Burco, waalidiin iyo marti sharaf tiro badan. Ugu horrayntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulka sare ee dugsiga Sheekh Bashiir ee magaalada Burco, waxayna ardayda ugu baaqeen inay dadaalkii sii labalaabaan, iyagoo ka mahad celiyey guulihii wax ku oolka ahaa ee dugsi Sheekh Bashiir ka soo hooyey natiijadii imtixaamaadka sanadka.
Macnaha waxaan doorkiina aadka muhiimka baan doonaynaa. Intaa kadib, ardaydan ku xigta sanadkan fourka fadhida, iyagana waxaan leenahay halkii ay gaadheen.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba maray mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha kala duwan ee magaalada Burco ku yaala iyo sarkaal sare oo ka socday iyo sarkaal sare oo ah madaxa suuqgeynta ee shirkadda eDahab.
Taasna maaha hablaha ku noqaynu leenahay. Marka habluhu dee way ka badan yihiin mar walba inamada. 7 dhan baa iskuulkii kaga jeetan topkii iyo inamada. Dee halkaa dib ha loogu noqdo. Keliya waxaan odhan lahaa, maadaama aad stagekii secondaryga ka soo baxdeen oo aad u socotaan stagekii jaamacadaha.
Weli waxaa munaasabadaasi ka hadlay xildhibaan Mubaarak Bidhe oo ka mid a golaha deegaanka ee degmada Burco iyo barasaabka gobolka Togdheer, waxayna ardayda ku bogaadiyeen kaalmihii wax ku oolka ahaa ee ka galeen imtixaamaadkii shahaadiga ahaa.
Ilaa hadda, ilaa waqtigaa guulaha keenteen ka socday doodo ah, hambalyo idinka idinku socota, in wax laydiin qabto, in laydin dhiirigeliyo, intaba runtii waxay diyaar idiin yihiin oo ay soo fureen inay wax idala qabanayaan oo ay diyaar idin yihiin oo ay hadday ka seexdeen markii hore gobolka ay maaragtay si gaara insha Allah waxay wadaan hawl bay u wadaan ay maaragtay ardaydii ku guulaystay kaalmaha fiican ka keentay inay runtii ay abaalguda siiyaan. Marka dee wixii insha Allah xidhiidha waan la soo xidhiiri doonaa maamulayaasha iskuulka insha Allah.
Tegayaa shalayna waan u ballan qaaday. Waxaa mudan tihiin in laydin yimaado, weliba laydin weyneeyo, waayo magac ayaa u soo hoyseen gobolka Sheekh Bashiir. Haddaad tihiin, waa taariikh, taariikhdaasina inay naga lunto maaha. Waa markii ugu horraysay ee siddeed toddoba hablood oo top 10-ka oo isku xiga ay ka soo baxaan gobolka. Cadad intaa leeg oo isku xiga oo top 10-ka ah, rag iyo dumar, ay gobol ka soo wada baxaan. Gobolka Maroodijeexna hore umuu helin, gobolka Awdalna muu helin, ka Saaxilna muu helin, ka Sanaagna muu helin. Laakiin sanadkan waxaynu koobsannay 2016 bishiisa sideedaad ee August inaynu helno dhowr iyo toban isugu jira top 10-ka dumar iyo ragba. Marka ayaana idinla fududaan, waa taariikh. Sheekh Bashiirna kow baa ka tihin, number one baa ka tihin.
Ugu dambayntiin waxaa halkaasi abaalmarino lagu maamuusay gabagabadii ardaydii kaalmaha sare ka galay imtixaamaadkii Somaliland, gaar ahaan kuwa dugsiga Sheekh Bashiir ee magaalada Burco iyo macallimiinta dugsigaasi. Cabdirasaaq Koronto, Space Channel.